Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya gantaal lagu weeraray magaalada Asmara ee dalka Eritrea fiidnimadii xalay, kadib markii saraakiisha xisbiga TPLF ee gobolka Tigreega ay ku hanjabeen inay weerarayaan Asmara. Horena sidan oo kale xoogagga xisbiga TPLF waxay u weerareen magaalooyinka Bahar Dar iyo Gondar oo ka wada tirsan gobolka Amxaarada dalka Itoobiya. Weerarkan xalay lagu qaaday magaalada Asmara ayaa sababay cabsi weyn oo soo food saartay dadka rayidka intooda badan iskaga cararay guryihii ku noolaayeen magaalada Asmara. Madaafiicda qaarkood ayaa ka dhacay xarunta wasaaradda warfaafinta iyo garoonka diyaaradaha dalkaasi Eritrea, lamana shaacin khasaaraha ka dhashay. Dagaalkan ka soconaya gobolka Tigreega ayaa u muuqda mid hadda saameyntiisa laga dareemayo deegaano ka baxsan halka dirirtu ka socoto, iyadoo baaqyo kala duwan loo jeedinay dhinacyada ay colaaddu u dhaxayso.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.